Hadle waa sidee maqalku?
Sawirada deegaanku dhige waa sidii aragu.
Su'aalaha dhirtu ku sudhe waa sidee fahanku?
Adna gudubta soo faysatee.
Waa sidee taladu?
Dhallinyarada qalinjibisay oo aynu maanta u ducaynayno, maamulka iyo hormoodyada jaamacadda Gollis, maamulka dowladda hoose ee caasimadda oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada iyo xogayaha fulinta, ururka dhallinyarada ah ee Seefa ee maxay tahay hawshan iyaguna qayb ka qaatay, shaqaale weynaha dowladda hoose iyo maxay tahay bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta innaga farxad gaara bay inoo tahay. Mashruucani marka laga yimaado dhirta aynu beerayno iyo dooxii Hargeysa oo runtii la nadiifiyey oo tacab badani galay, wuxuu inoo abufuray ama ina tusayaa mahmahdii af Soomaaliga ahayd ee ahayd "Gamca wadajir bay wax ku gooyaan." Maanta waxaa wada shaqaynaya urur dhallinyaro ah oo iyagu isxilqaamay oo runtii intay wasaaradda noogu yimaadeen welibana noo keenay maxay tahay siidhkii gobka, hawsha ilaa waqtigaa soo waday, wasaaraddii deegaanka oo gobka ay keenaan iyo ku hore aanu beernay labadaba maxay tahay aynu maanta qaybinay, jaamacaddii iyo dhallinyaradii qalinjibinaysay oo iyaguna ku deeqay inay gacantooda ku beeraan, iyo dowladda hoose ee caasimadda oo duqu ugu horreeyo oo runtii ballan qaaday daryeelka dhirtaas oo annaga warwar badani naga hayay. Marka afar unit oo maxay tahay reer Somaliland ka tirsan baa arrintii ka wada shaqeeyey. Waxayna tusaysaa markaa wada shaqaynta inaan dowladdana maxay tahay dowladda dhexena lagu daynin, dowladda hoose oo runtii culays badana haystana aan lagu daynin. Waxa weeyaan cududda iyo awoodda manpowerka ee bulshadeennu haddii wax la wada qabanayo ay muujinayso maxay tahay 500 oo geedo maanta la beerayo, oo weliba geedkii asalka ahaa gob. Gobku waxaan filayaa inuu yahay dhirta ugu mudan ee maxay tahay geedka Soomaalida oo dhan ka baxda. Magaciisaad ka garanaysaa, waxtarkiisaad ka garanaysaa. Gobolka Maroodijeex aynu joogno iyo dooxan aynu joogno geedkii caanka ku ahaa weeyaan runtii. Marka la leeyahay Maroodijeex, geedkan iyo Maroodigun baa isiriin jiray oo maxay tahay isjiiri jiray. De maanta siduu ku yahay in garan waa inaga qabsadee, waa la arkaya. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaana, intan iyo inka badanna waa soo saaraynaa. Waxaan jaamacadaha dalka oo dhan ku dhiiri gelinaynaa mashruucan iyo aragtida noocana in la qaato. Weliba waxaan soo jeedin lahayn kanka ka dambeeya halka dowladda hoose culayska laga saarayo inuu arday kasta oo ugu yaraan caasimadda ka qalinjabiya jaamacaduhu inuu geedka qaato, isagu ku beero gurigiisa. Hadduu gurigiisa maxay tahay geed ku beerayna, ka eedidii ama ka habaryartii ama ka adeerku ku beero. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxa weeyaan halkaasaynu ka wadaynaa dhammaanteen.